Gabadhan aad aragtaan 4 isbuuc ka hor ayaa meherkeedu wuxuu ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Meherkeedii intii la joogay waxaa geeriyootay ayeeyadeed hooyadeed dhashay, waxaa ku xiskatay habaryarteed hooyadeed la dhalatay. Ugu dambaystina ayada ayaa waqtigeedii soo idlaaday oo maantay marxuum ah. Dhacdadaas xanuunka badanne oo murugada leh, tiiraanyada leh, ayaan waxaan rabaa muddo 2 daqiiqa inaan dul istaago, sidii wax u dhaceenna aan idiin faahfaahiyo. Adinkana waxaan idinka codsanayaa gabadhaa walaasheen ah, hooyadeed iyo ayeeyadeed iyo dad kale oo fara badan oo la geeriyooday, in aan u wada ducayno, Ilaahayna aan uga barino meel adduunyada uga qayr roon iyo jinnadii Firdowse inuu Ilaahay geeyo. Muuqaalkana aan sii sheergarayno oon ummadda Soomaaliyeed la wadaagno, si ay ummadda Soomaaliyeed oo kaleetoodna muuqaalkani oo u gaaro ay ugu duceeyaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeriyo isdabayaal ah oo xanuun badan, aroosna ou dhex yaallo. Haddii aan ku bilaabo gabadha aad aragtaan, 4 isbuuc ka hor ayaa maharkeedu wuxuu ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Maalinkii meherka uu dhacay habeenkeedii ayaa waxaa geeriyootay ayeeyadeed hooyadeed dhashay oo hooyadii labaad ah. Farxaddii iyo hambalyadii arooskeedana waxay isku beddeleen taxsi. Ugu dambaystii isbuuc dabadeed markii taxsidii ay soo dhammaatay oo ayeeyo inta lasoo aasay taxsideedii la dhigay ay soo idlaatay, ayadii ayaa waxaa kaxaysay habaryarteed hooyadeed la dhalatay oo u kaxaysay dalka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi oo uu ku sugayay saygeedii iyo halkaas oo aqalgalkeedii uu ka diyaarsanaay, gurigeediina uu ku yiilay. Laakiin nasiib darro, duleedka magaalada Gaariso marka ay marayaan ayay waxay galeen shil. Shilkina waxaa ku geeriyootay habaryarteedii ayada sii waday oo rabtay in ay Nairobi geyso, halkaana aqalgalkeedu gabadha oo ka dhaco, ayaduna ay ku todoba bixiso iyo koox kaleetood oo gaariga la saarayd. Gabadhana waxaa soo gaaray dhaawac halis ah, madaxa ayaana dhiig uga furmay. Ugu dambaystina waxaa loo qaaday magaalada Kenya, halkaas oo ay qalliin ku gashay. Ugu dambaysna waa lagu guulaystay oo waa caafimaaday. Laakiin ugu dambayntii maantay ayaa waqtigeedii soo dhammaaday oo ay ku geeriyootay dalka Kenya. Ayadiina maantay waa marxuum. Saygeedii dabaaldega iyo farxadda iyo hambalyada sugayana saddex marba taxsi bay u tahay, oo maalinkii meherkiisa taxsi baa dhacday oo ayeeyaa geeriyootay, Allah u naxariisto. Jidka inta marwadiisa ku soo jirtay oo uu farxadda iyo dabaaldega sugayana, habaryartii gabadha waday aqalka gey rabtay oo toddoba bixin rabtay ayaa dhex ku geeriyootay iyo koox kaleetood oo la socotay. Halkii uu aqalgalka sugayana taxsi bay noqotay. Ugu dambaystina marwadiisii oo dhaawac ah oo madaxa dhiig uga furan yahay ayaa loo geeyey. Dadaal dheer gabadhii oo madaxa dhiig uga furmay qalliinkii ay gashayna waa lagu guulaystay. Markii haddana noloshiisa inuu dib u bilaabo oo farxad uu sugayana waxaa geeriyootay marwadiisii uu jeclaay oo ummadda Soomaaliyeed ka calmaday, noloshana uu la wadaagi lahaay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dhacdooyin isxiga oo la yaab leh, uur ku taallo leh oo murugo leh iyo qoys dhibaato baahsan ay soo wajahday. Ugu dambaystii guud ahaanba waxaan leeyahay qoyskaas xanuunka uu soo wajahay iyo wiilkaas arooskiisii burburay, saddex marna taxsidu ay hortiisa ka dhacday, samar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa iska qadar Alle, Ilaahay baa qadaray. Waa dhacdo xanuun leh, waa murugo iyo tiiraanyo. Aan u wada ducayno in Ilaahay meel dunida ka khayr badan intii geeriyootay ou geeyo, intii ay ka geeriyoodeen iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanna Ilaahay samar iyo iimaan ka siiyo. Waa wax cimri qaadasho noogu filan, waa wax quus noogu filan, waa wax xanuun noogu filan. Sidaa aawadeed haddii aad qalbi damqada leedahay, aan u wada ducayno, aan ka wada damqanno, aan muuqaalka wada sheergarayno, aan ummadda Soomaaliyeed wada gaarsiino. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.